Ahmiyad weyn ayay leedahay Soomaalida culimmadeeda in la isugu yeedho, dabadeedna culimmadii inay heshiiyaan marka hore. Shirka faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah culimmadii yar kala taagtaagnayd inay kaftameen oo isku laabxaadhmeen oo la isqooroqooraystay, la isku soo dhowaansho la muujiyey. Taas waa muhimka koowaad. Qodobka labaad, in ay culimmadu dagaalkan lagula jiro kooxdan dhibka badan ee Soomaali jid iyo jaha u diiday si midaysan noocyadoodii kala bedelaaba inay go'aan midaysan uga soo saaraan, isku raacaanna waa faa'iido. Dadka waxaan leeyahay horta idinka isxoreeya. Dadku waa inuu laabtiisu ka timaado inay isxoreeyaan, iskana dulqaadaan dhiigmiiratada ku dulnool ayaga wadnahooda shabakadooda intay dhex gashadeen tuuba dhiiggooda cabahaya ee waxay u baaqi yeelayaan la arag, ee carruurta laynayo oo adhyaha laynayo oo baraakaha sumaynayo oo haweenka birmageydada iyo odayaasha duqoobay laynayo. Dadka noocaasa si guud shacabku arrinkaasi ha ka hortageeno, taas kula darmaya.